Ninkii isku kor dilay laba wiiloo aan qaangaar ahayn iyo hooyadood isku kor dilay. Ninkii qaraxaas maalin walba waddadaas Afgooya aadaysa ilaa Muqdisho isku xirto la raadsanaya inuu qarax dhigo oo dad badan uu laayo bis. Wax kale oo usoo shaqo tagay oo ceelasha biyaha usoo degay ilaa weedow uu uga qaraabanayo maba jirtaba. Wuxuu u qaraabanaya keliya inuu dad laayo.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa dhageysatay kiis liddi ku ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo u kala qaabilsanaa qaraxyada iyo keydinta hubka. Yuuqow Caliyow Xaaji ayaa ku eedeysan qarax ka dhacay degmada Kaxda, kuna dhinteen afar ruux oo kala ah hooyo, laba carruur ah oo ay dhashay iyo wadaha mooto bajaaj ay saarnaayeen. Ruqyo Jaamac Kheyre ayaa iyana ku eedeysan qarinta hubka kooxda Al-Shabaab. Baaraha kiis iyo markhaati ay keentay xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la wadaagay xogta kiiskan.
Markii uu qaatay fikirka kooxda Al-Shabaab, eedeysanaha waxaa lagu daray jabhad oo lagu magacaabo Cubeyd. Eedeysanaha ayaa ka qayb qaatay tiro laba jeer ah, 2019-kii, weeraro arbushaada ay ku qaadeen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee qeybta jabhadka Cubeyda saldhig ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Qoryooley. Iyo sidoo kale 2020-kii ayuu weerar arbushaada ka qayb qaatay maleeshiyaad kale oo ka tirsan isla kooxda Al-Shabaab fadhiisamo ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan degmada Afgooye. Labadaas arbushaad ayuu ka qayb qaatay eedeysanaha. Sidoo kale 2021-kii ayaa loo sheegay eedeysanaha in loo soo wareejiyey laba amniga gobolka Banaadir.
Aan wareystay, aan xogta aan ku qornay, wuxuu yidhi qarax miinaa jirto oo samaysan oo guriga taalo, maamadaasaan ahay soo yidhi, ceelash biyahayna joogtaa. Sidii aan ku howlgalnay, guriga aan ku tagnay, habarta asaa noo geeyey. Qaraxii may waa la waayey. Markaan wareysanay, habar walaashay dhashay bay tiri. Walaashaad magaceeda idhi, way ka sugeysay magaca asaga sheegaya, habarta magaca uu sheegayso isma laha, dad is yaqaano ma aha. Habarta waa lagu soo xidhay, nin Xasan la yidhahdaa kusoo xidhay, Kuunyo Barrow joogo. Xasanka waa la yaqaanaa, jandalkana waa naqaanaa anaga. Ma fahamti? Intaasaan ku ogaa. Walaashay dhashay tiri, walaashay dhashay tiri, walaashaada magaceedaan idhi, walaashay magaceed noocaasaa la dhahay tiri. Asna waa wareystay, hooyadaa magaceed, hooyada walaasha adi kula dhaltay maa dhashaan weli. Weliba madaxdaa nala socotay markaa howlgooda, madax igu saraysa ila socotay hataa waa wareysanay. Maamada iyo asaga isma yaqaanaanba. Naagtan waa lagu soo xiray, ninkan nin Xasan laaya kusoo xiray oo Kuunyo joogo. Xasankan waa la yaqaanaa, jandal asaga jandalkan oo.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Gaashaanle Axmed Cabdalla ayaa ka dalbaday maxkamadda in xubnaha lagu xukumo ciqaab u dhiganta dambiyada ay ku soo eedeeyeen.
Wuxuu sheegay inuu Shabaab markii hore jabhadaha ka mid ahaa, dagaallo badan uu soo galay, haatanna loo soo bedelay qaybta qaraxyada. Yuuqow dhibaatada uu geystay, mudane guddoomiye, maxkamadda horteedaan ka tusnay ayadoo muuqaal ah. Wuxuu isku kor dilay hooyo iyo labadeeda wiil. Wuxuu baabi'iyey qoys dhan uu baabi'iyey. Eedeysanaha wuxuu dilay reer dhan, ninkii u shaqaynayo oo mootobajaaj ugu shaqaynayo dilay. Wuxuu ku dilay qarax. Eedeysanahan markii hore jabhadooba ka tirsanaaye, jabhaddiisa inuu ku ekaado meesha la rabay, wuxuu u soo jeestay markaan inuu shacabkii laayo. Waxaa kuu soo haray eedeysanaha dalabaad. Eedeysanada labaad waxay ku caawinaysaa eedeysanahan koowaad inay qariso, sababtoo ah ninkan Xamar ma degano, Xamarna ma kala yaqaano. Eedeysanahan labaad ayaa guri ku haysay, guriga dejisay, wixii qalab ah oo ku howlgalaayeen ayadaa guriga ugu haysay. Sidaa darteed, number one, dembiga ugu weyn ee meeshaasi dhimashadii ka dhacday iyo dhaawicii ka dhacay waxaa geystay eedeysanaha koowaad, halka eedeysanaha labaadna uu caawin ka samaysay arrintaas. Sababtoo hay-adaha amniga haddii ayada aysan qarin lahayn, waa la qaban lahaa ninkan, waa la ogaan lahaa, sababtoo meeluu aadama yaqaano. Balse cidda gabaadka siinaysay oo qarinaysay arrintan la fududeynaysay waa eedeysanaha labaad. Eedeysanaha koowaadna waa nin u soo bareeray inuu dadkan dhiiggooda uu baabi'iyo. Bal suurayso ninka isku kor dilay laba wiiloo aan qaangaar ahayn iyo hooyadood isku kor dilay. Ninkii qaraxaas maalin walba waddadaas Afgooya aadaysa ilaa Muqdisho isku xirto la raadsanaya inuu qarax dhigo oo dad badan uu laayo bis. Wax kale oo usoo shaqo tagay oo ceelasha biyaha usoo degay ilaa weedow uu uga qaraabanayo maba jirtaba. Wuxuu u qaraabanaya keliya inuu dad laayo le bis. Mudane guddoomiye, eedeysanahan si cad ayuu dembigan u galay.
Waxaana maxkamadda ka codsanayaa horta inay fiiriso culayska dembiga si waafaqsan qodobka 110 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay qodobkaas, waxaa la fiirinayaa eedeysanaha dabiicaddiisa abuureedaa la fiirinayaa, micnaha dembiga uu galay, qalabka uu ku galay, wakhtiga dembiga uu galay, meesha uu ku galay iyo goobtaa la fiirinaya iyo duruufaheeda. Eedeysanahan sababta dembiga uu u galay maxay tahay? Inuu dhiig daadiyo u soo baxayba. Goobta uu u galay iyo wakhtiga uu galayna waa goorma? 8 saac oo habeennimo qarax dhigaa lagu dhahay. Maxkamadda horteeda markhaatiya ka hor furay in 8 saac oo habeennimo ee qarax dhigeen asaga iyo saaxiibadiis oo hadda maqanayaalaha, hay-adaha amnigana ay ku raad joogaan. Goobta uu dhigay waa halkay? Laamigii waddada dadka ee maraya, shacabka ee maraya inuu dhigay. Waa duruufaha aan rabnay inay maxkamadda si fiican u fiiriso. Qasadka uu lahaa dembigaas, macnaha dembiga markuu galaya qasadka uu ka lahaa, ujeedka uu ka lahaa, ujeed kale ma ahayn inuu dad laaye ahayd, qaraxaas inuu dad ku laaye ahayd. Asbaabta uu u galay iyo nuuca dembi uu galay. Nuuca dembiga uu galay waa xasuuq uu sameeyey eedeysanahan, sababtoo ah wuxuu isku kor dilay afar qof oo mootobajaaj saarneed. Afartaas qoys, laba qoys dhanoo indhaha ka tiray, maamo iyo labadeeda cunugoo yaryaroo aan qaangaar ahayn oo dilay. Sidoo kale wuxuu dilay qoys dhan ninkii u shaqaynayo oo mootobajaajtaas ugu shaqaynaya. Sidaa darteed, iyadoo fiirinaysa maxkamadda si waafaqsan qodobka 110 oo ah culayska dembiga uu leeyahay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanahan koowaad oo ah Yuuqow ay ku xukunto ciqaabta faldembiyeedkii uu geystay. Afar qof ayuu isdul saaray oo dilay, midna waa dhaawacay. Sidaas awgeed waxaa maxkamadda ka codsanaya inay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii uu laayey. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedeysanada labaad oo ah eedeysanadii soo dhoweysay eedeysanahan, ceelasha biyaha soo dejisay, gabaadka siisay ee gurigeeda ku haysay, hay-adihii amniga aan la wadaagin, hubka iyo qaraxyada uu meelaha ku aasaayey gurigeeda ugu hayn jirtay. Hadda marka in la qabtay ogaatayna ka bixisay miinadii ugu dambaysay oo eedeysanaha uu sheegay hal miinaa guriga ku hartay yidhi hay-adaha amniga ku yidhi, ayadaa ka saartay meesha loogumaba tegin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanada labaadna ay ku xukunto aayadaha iyo qodobada aan ku soo eedeynay, islamarkaana ay ka badbaadiso labada eedeysanaba ummadda Soomaaliyeed oo dhib dambe aysan u geysanaa maxkamadda ka codsanaya. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Guddoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.